Badana madaxweyne ha maqlin, annagaana haysataa garabkaaga ah.
Siyaasiyiinta dhahayo waxay rabaan dalkan mar horey u soo hogaamiyey, dalkan maxay u qabteen oo dhiiqa aan ahayn?
Waxaa dhammaatay gebi ahaanba luuq dambe oo laysku soo doorto.
Shacabka Muqdisho oo isku mid ah oo caawa halkan jooga oo ah isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho waxa ay direen fariin isku mid ah. Fariinta ay direen waxa ay tahay mid ku socota dadka sida weyn kaga soo horjeeda doorashada qof iyo codka ah oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah shacabkaasi oo la hadlay Dalsan TV ayaa waxa ay sheegeen in doorashada qof iyo codka ah ee dalka ka dhici karto, siyaasiyiinta ka soo horjeeda doorashadaasina ay tahay kuwa dantooda wata. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen oo ay carabka ku dhufteen in ay garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo xamaasaysan oo la hadlay Dalsan TV.
Siyaasi badana madaxweyne ha maqlin, annagaana haysataa garabkaaga ah. Siyaasi haddii auna ku ciilqa auna ku qanacsanaan bulshada Soomaaliyeed, hadda ma ogi meeshuu codka ka doono doono. Aniga Xasan Sheikh waxaa kuleeyahay jiroo joog, in wax la doorto anna lay doortaan diyaar u ahaa.
Siyaasiyiinta dhahayo waxay rabaan dalkan mar horey u soo hogaamiyey, dalkan maxay u qabteen oo dhiiqa aan ahayn? Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweynaha ugu fiican Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh jir oo joogaan dhihi lahaa.
Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida daafaca caalamka joogaan, gaar ahaan shacabweynaha gobolka Banaadir, sida quruxda badan ay isku diiwaan geliyeen, isla markaasina qof walba ugu diyaar garoobay inuu ku ceelbaxa codkiisa. Dalkan iyo dadkan waa dhaqaaqeen, waxay u dhaqaaqeen doorasho qof iyo cod ah. Waxay diyaar u yihiin qof walba oo gobolka Banaadir ku dhaqan, degmo walba uu degan yahay, inuu codkiisa uu ku caalbaxo, muxuu ahay, uu ku ciilbaxo. Sidoo kale waxaa dhammaatay gebi ahaanba luuq dambe oo laysku soo doorto, iyo sidoo kale haddii luuqyada iyo sidoo kale muxuu ahay laysku soo xulan jiray, maanta kadib waa dhammaatay. Dalkan iyo dadkan waa dhaqaaqeen, doorasho qof iyo codayna u dhaqaaqeen.
Caawa waa caawa habeen noogu farxad badan waaye. In badanaa sugaynay jadwalka doorashada in 30 sano kadib aan 56 sano kadib in maanta aan ka hadlayno doorasho. Reer Dharkeynleyna ee runtii si fiican ay u soo baxeen oo runtii isku soo diyaariyeen inay caawa isgoyskan Taleexa wada imaano. Waa dareemi kartaa qof naafo ah degmada Dharkenley ka socdo, oo qof Dharkenley ka socdo, waad dareemi kartaa naafo ah in maanta aan waxaa u imaanay inaan caawa hambalyada dhammaan aan ka qayb qaadano. Runtii waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ififaalo fiicanaa haysanaa. Runtii waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, gartay in maanta doorasho qof iyo cod ee dalka ka dhacdo. Runtii dadka maran habaabinayn waxaan leenahay dalkan doorashada ka dhici karta, dhallinyarada fursad ha la siiyo, annaga fursad ha helno si.
Waa Juulo Shaakir oo weli ka soo dhex hadlaya isgoyska Taleex, magaalada Muqdisho.